Wallahi hadday qarannimo doorato, waxaa dhacayo israac wanaagsan.
Walaal, qabyaaladdu qaran bay dumisaa, guri bay dumisaa, reer bay dumisaa, dawlad bay dumisaa, dad bay dumisaa. Waxaa isku dhacaa qabaa'ilo, waxaa lagu waayaa boqolaal geesiyaal ah, waxaa lagu waayaa boqolaal dhallinyaro ah.
Soomaalidu waxa ay ka dhaxashay qabyaaladdu dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa jira in aafadii qabyaaladdu ay keentay in 30 sano iyo in ka badan uu dalku dibudhac weyn uu galo.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Mukhtaar Nuur. Ani qabyaaladda waxaa ka aaminsanahay shay aan fiicnayn. Qarannimadana waxaa ka aaminsanahay shay aad u wanaagsan oo u fiican bulshada iyo dadweynaha Soomaalida ah. Qarannimada waxay ku fiican tahay nabadgelyo iyo xasilooni iyo waddankoo tooso, bulshada in wax badan loo qabto. Marka ani qarannimada waa soo dhaweyn lahaa 100%. Qabyaaladana dhalinyarada, qabiilka horta asiga litacaaruf waa in laisku garto. Shayga qabyaaladda la lahaayana waa dadkii oo lasii kala saaro. Qabiil waa ogolahay oo ah in laisku garto oo litacaaruf u ah. Qabyaaladana waa shay oo caadiya Soomaalida in badanaa been ayadoo la sheegayn dadka Soomaalida way ku dhaqmaan. Qarannimada waa soo dhaweyn lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Alxamdulilah walaalayaal, anigu waxaa aaminsanahay qarannimaha Soomaali deeqda, qarannimo ayaa deeqda dadyowga Islaamka, qarannimaa deeqda dadyowga Soomaaliyeed, qarannimo ayaa wax walba deeqdan aaminsanahay walaal. Walaal, qabyaaladdu qaran bay dumisaa, guri bay dumisaa, reer bay dumisaa, dawlad bay dumisaa, dad bay dumisaa. Waxaa isku dhacaa qabaa'ilo, waxaa lagu waayaa boqolaal geesiyaal ah, waxaa lagu waayaa boqolaal dhallinyaro ah, waxaa lagu waayaa intaasoo haweena, waxaa lagu waayaa isu socodkii iyo ganacsigii, waxaa lagu waayaa walaal horumarkii waddanka, waxaa lagu waayaa dibdhac bay keentaa. Qabyaaladdu waxay keentaa ninka aqoonta lena dib bay u dhigtaa, ninka saaqidkaana hore bay u marisaa. Marka walaal, waxaan leeyahay qabyaaladdu waxay had iyo jeer saamayn ku leedahay bulshada, dibudhac mooye horo socod ma laha. Qarannimaduse horo socod bay leedahay, dibu socod ma laha.
Maasha Allah, magacayga saddexaad waa Faysal Cali Shire. Horta sideedaba qarannimada waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka siyaasiyiinta inay aad u taageeraan macnaha xagga qarannimada ee qabyaaladda ka tagaan. Qabyaaladana waa diintaa lagu sheegay, waa qurun. Qurunka in laga tago diintaana amartay, haddaan laga teginna dulliga ma laga baxaayo. Marka waxaan dhihi lahay in qaranka loo bato oo qabyaaladda laga tago. Waa ujeediin idinkaba waa macnaha sooranba soo aan laa mogtahay. Waxaa igula muuqataa macnaha in dadka siyaasiyiinta ama dadka waxgaradka inay macnaha doorteen xagga macnaha qabyaaladda, mana fiicno. Waxaa dulliga looga bixi karaa ee diintana amartay in qaranka la fiiriyo. Siyaasiyiintana sideeda waxaa fiican inay xagga diinta ku dabaqaan. Marka waxaan dhihi lahay, maasha Allah, xagga diinta ha loo bato. Diintana sideedaba waa daawo, ma garad? Wallahi hadday qarannimo doorato, waxaa dhacayo israac wanaagsan. Teeda kalena waa ogtihiin hadda waxaa aad loo adkeenayaa doorasho qof iyo cod oo xalaala. Waxaan ugu dambaysay saacaan jecla 64-tii, 64-tii ma dhowo, waa waqti dheer. Marka waxaan dhihi lahay waan soo dhawaynaynaa wax wanaagsan, taas in la soo dhaweeyo waa muhiim. Doorasho qof iyo cod xalaalna waxaa waaye waa wax loo baahan yahay. Wallaahi kulley maasha Allah, waxaan ku dooran lahaay aniga in sideedaba qarannimo oo la doorto, israac oo la doorto, oo macnaha qabyaalad laga dago, mana diinihi mogtaa, taasaan ku dooran lahay. Kulley un Xasan Sheekh Maxamuuda aniga kulley aad u taageersanahay, taas inuu ku dabaqaana jeclaan lahay. Waxaan u dirayaa in Ilaahay laga baqo. Haddii Ilaahay laga baqo oo macnaha baasha diinta lagu dabaqo, macnaha doorasho qof iyo cod iyo xalaal waa wax u muhiimsan, waanan jecelnahay oo waxaan u jecelnahay waa wax 64 ugu dambeysay waxaan arkin, moogtahay. Marka taasaan macnaha aan jeclaa lahay in laga dhigo. Dadka siyaasiyiintana waxaa amri lahaa in macnaha Ilaahay ka baqaan ee baasha diinta ku dabaqaan. Waxaana soo dhaweynaa Xasanaa soo dhaweynaa, Xasanna aad baan u taageersanaa.